Dadku inay ay isu ciyaaraan oo qofka sacabka qof kale oo qabiilka u dheelo oo qofka cayrka qof kale u dheelo oo way fiicanta waxaas.
Waa caadi, waa caadi, waa macrifo.
Laakiin qof Abgaalo qof kale u dheela la arkayn, Abgaal wax isu dheelaa la arkayn. Adiga horta Dhegeyso, dhegeyso, waxbaan ku sheegaya Yalaxow, Ilaahay ka baqaani moogta.
Abgaal.
Dadka marka loo duceeyo waxaa leedahaa Ilaahay owlaad baari ha ku siiyo oo dalka iyo dadkii diinta anfaca.
Si fiican.
Adiga iyo Cabdullaahi Diifle iyo Kushiite, Ilaahay idinku dhaarshe, markii habartiin loo duceeyahay idinkeeda dhashay hadda xaalga xaalad faa'iido wax laga faa'iidaysana.
Aniga horta daa aniga Ilaahay
Waxa ladaga faa'iiday oo dalka iyo dadkii diinta aad anfacdeen iyo fahansiin.
Maya, ma iska dhalka mase Abgaalka meelaha kale ka yimido?
Adiga aabbahan Ilaahay Abgaal ka dhigay, habartaana Eelaayo ka dhigay.
War wallaahi aniga fiiri, aniga heer habartay waxay fadhiyaan haanta weyn iyo ceelasha biyaha duurbooyay ka soo qaxayeen shalay iyo Idris Baaba.
Haye.
Ma faham, abti waa leeyahay aniga, laakiin heer kudaay, heer kudaay ciddaa dameeraha dhaqdaan moogi aniga waxa waaye.
Xagga waxaa ka cuntaa miya aabbaha ka cunta?
Aniga dhankan Gulguduud iyaa wax ka jiraan.
Dhibaato Adna waxay kaa haysataa saa u fiicanta u faraxsantaa adoo suud qabo oo jaakaynaya oo baasboor British wata.
Ka jooji, ka jooji, ka jooji, ka jooji.
Dalkaa tegey Dhegeysi, dalka markaad tagto adoo xabad sigaar dheer ku shidan yahay oo gaari weyn oo waterproof wato aa habartaha tugsay arkay, markaas inta ka yaabtad ka carari asa abtigaa ku dhex gaariga shilaa gelay, abtigaa tuugsaa ku dhifay markaa laqab, markaasaa waxaa kaa tegaya moralka iyo niyadda iyo farxadda dhanaa kaa tegaya, shimbirka kaa duulay, markaasaa Isaga laabahe oo isbaarada u tiilay.
Habaryartay. Maya. Daayiro habaryartay aniga guri ceelaa qaba, waa kan abtigay minaa habaryartay gacanta soo taagay.
Hala weydiiyey Gurceel.
Ninkaana u qabsee.
Gurceel hala weydiiyey, Gurceel hala weydiiyey.
Gurceel wuxuu dhahaa biilka markaad dira hala yar yaraystaan raacay oo hadala geliye.
Dhacala aadiinku olwa. War waa maxay Yalaxow?
Ka dhameymee.
Yalaxow, dhegeyso Yalaxow, wallaahi oo bilaahi watallahi TikToka Yalaxow inaysan Digil iyo Mirifle ku tuugsan. Waxa ku tuugsada waa Hawiye iyo Daarood. Digil Mirifle TikTok ku tuugsanaa ii keen. Aawi ka soo bax muudka waraa Yalaxow.
Digil Mirifle TikTok muu joogaane.
Ii sheeg niyo.
Horta guri ceelow Digil iyo Mirifle
Laga tuugsadaa jirta ayaa aqoon naagta oo la yidhi gaalow oo masiixiga qaado oo $100 ku siino oo may masjidka may nabiga may maya masiixi masiixi maba kasaaw maba kasaawe may kasaawe.
Meel kale.
Markaasaa la yidhi war qaado masiixiga makasaaw makasaawe yani makasaaw may laga waday. Markaasaa la yidhi gaalnimo gaalnimo oo may etay diinta islaamka ka bahoy.
Maya,
Markaasuu tiri ma fadaa ma fadaa ma fadaa ma fadaa diinta
Maya, walaahi walaahi fiiri horta ayaga waa ahludiin, waa saa sheegtaba, ma fahamta? Kuwan kale oo $5 haddii loo tuuro kaasoo horjeesaya maaha, laakiin dhaqan xumada waxay tahay milyaneer gacanta taagaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tala midaa aniga aqaanaa jiro oo foorno ku leh Sacuudi Carabiya, intuu Maxamed Booshaala la yidhaahdaa maqashay, foorno uu leeyahay rootiga intuu fadhaa wuxuu ku leeyahay may isin hajamow tahayna may qololkun qalqalaaga may ingalow haytaan isin beesana ka guradow hayaa isin.
Eelaynimada ku xasuustay kii naagtiibu ku laabta lagulahaa.
Ilkacsa.
Maya, kii eelayga ahaa muxuu ahaa berigii naagta Jabuuti laga qabay Yamaniyadda ahayd kiyo waxaan
Haa, Maxamed Booshaal kii dhulka xaqay.
Kiibaa naagta ku laabta ku waran hooyadii caayeysay inaa
Maxamed Buskud, Buskud. Buskud maaha kii dhulka xaqay.
Kii naagta oo miya eelayda?
May, ma garanaysaa gabadhii Yamaniyadda ahayd? Biskud, biskud, haa.
Naagta ku noqday.
Wuu ku laabtay, waxay ku leedahay islaantii ku dhashay waan raalli garaynayaa oo kaale hadduu ninka isdilaa ma hooyadiisa caayisa ilmaheeda ayeedeed.
Waxa xayi waxa ma sharaf leh kuwa ma sharaf leh Ilaahay maaga boq.
Alla maxay balaayo ahayd.
Safiyo, nin eelaayo suuroohay weligaa ma maqashay?
Maxaa anumaba aqaan bu walaalo, Ilaahay dadkaas ma kaaya barin, Ilaahay markii.
Eelayda caas waalideyn ma ogi inuu ku jiro. Bismillaahi, Booshaal ama shaanshiya Buskud, Maxamed Buskud.
Daairow, maqlaysaa?
Ah.
Niyo maanta walaahi qosolkaa iga dhamaaday. Qolaan tega maanta, Daahirow.
Yusuf, bal gabadh meeshaana aawo kiiskaagii ee kufsiga ahay maxaa ugu dhameeyey, abti macaan, gabadha shaqaale?
Weli ma dhammaan kufsigii?
Ya.
Abti Daayir, waa lii salaamay Gurceel dhammaantiin.
Waa kaa qaada, abti.
Abti, maxkamad saraa loo gudbiyey.
Abti, waa kaa qaad.
Adiga waxbaa qarqarinaysaa, dhegeyso, aan isfahanno.
Wallaahi inaan wax qarinaynin. Warqadii hadda lii soo diray ugu dambeysay waan hayaa, kow dheh.
Ii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Kiiskaaga ma la laalay mise waa la aqbalo?
Ma laabin, way socotaa. Maxkamadda saraa lii gud aanu loo wada gudbiyey, ma garat?
Maya, maxkamadda hoose maxay dhahday intaan maxkamad sare la aadin?
Maxkamadda hoose dee waxay dhahday kiiskaaga waa wada kartaa, hore u waday dhahday. Qof oo yacni qalad laga galaa tahay, in qof lagu xadgudbana ma wanaagsana, ma fahamte?
Maya, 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 saas ma dhahday. Warqadda hadda ma soo diri kartaa? Arkay akhriye.
Yaa.
Warqadda afkeeda hore ma soo diri kartaa kaliya?
Haa, waa kuu soo diraa. Mideeda kale abta, WhatsAppku iga halaa, ma fahantay? WhatsAppkii kale aluu kuugu soo diraa.
Aye, hadda halow soo dhacay, isoo dir isla hadda akrinaya. Anaa Swedish macalin ku ah, hadda kula hadli kara daarto.
Hay, mideeda kale abtiya, horta ducada dadka markaa u duceysid, maasha Allah, ducada dadka way yacni maxkamadda way barakeysantaha, ma garat?
Kiis Sweden ka dhacaya.
Duca labaadaa rabaa maanta, buraadaa leeyahay.
Haye.
Baskooda duceysanaya. Daahir, ma kiis Sweden ka dhacayo? Maxkamad sare ma gabadha ma ciidamada dagaal kala dhexeeya?
Maya, ninaa kufsaday.
Dhinaca kufsan rabe.
Maxkamadda gobolka hadday kugu dhamaynayso, maxaa maxkamad sare ku geynaya? Ad madada aad dishay.
Yaa.
Gobolkaa degantahay maxkamadeeda kuu dhamaynaysa bay maxkamad kale maada.
Haa, kiiska iyagaa ku jiraano.
Haa, laakiin maxkamad sare lii gudbiya, maxaa ka wada micnaha?
Maya dee, qeybee kale leedaha maahano.
Maya, maxkamadaada hanleedaraa loo sameynaa, hanleedarahaagaas iyo loo
Halleegarkeyga halleegar maahane, looyaraa haystaa, walaal macaan.
Horta Daahiro, ma hadli karnaa iyo Safiyo?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye iyo
Aniga information baa lay soo diray right now, waxaana la yiri Queen ayadaa maxkamad loo wadaa oo she framed the guy, wiilka way frame garay.
Us baastariyo afka dheer.
Hal mar u kaadi inaad raxaytamin information aan noola soo diray aniga.
Waryaa Cidaadii tolkaagaa ku dhaceen, dadkaagiyaa qaad kaa taagane.
Waxaan nahay War aniga qof jaceylka ma raba, aabbaay. Aniga minaan hadda jidka ku dhinta dowladda Ingiriiska iduugaysay, u kaadi inaad Daahirow, waxaa la yiri Queen dacwaa lagu furay.
Afka igu soo taagin, ani afaarahaygana. Badaa ku deeqin, ha gelin. Adiga.
Queenay, u kaadi. Dacwaa lagu furay Queen, sug sug abaay. Dacwaa lagu furay gabadhan, wiilay nabtay. Yurubiyankana sharci waxaa yaalaba Brussels, qofka la frame gareeya xaq uu leeyahay. If you frame me now, you're gonna get it, walaalo. Qof nabi karana ma jiro. Cadeymo iyo markhaati. Queen ayadaa maxkamad suga ah hadda, waxay la aamusantahay.
Katiinada lugta kaaga xiran leh iska fur.
Haye, ii soo dir.
Haye abti macaan, hadda lugu kugu soo dira. Faatixadana ha lii maro. Sheekoon badan waa kuu haya abti, soo waca.
Fiiri abaa, see lagu kursa gaari maa imaqashiisid Sweden anaa dego oo baqaya hadeer. Sweden ma laysku kursan karaa?
Abaayo, wiil oo waxaa waaye inuu isku daybay anoo isku kayday ma
Isku kaaday abaa, iiga dhacba. Anigu waaba cabsaday.
Wax aan ka dhacay malaha, waxaas kiiskaas horaa usoo aragta waana maqashee.
Wacad allaana maqlini weyne rasuul. Anuu maba joogo meeshaan eedo, sanadka hal maraa soo dhacaa.
Safiyoy. Safiyo.
Walaahi adee kuu kaasha haddaa soo dhacday haddii kale.
Safiyoy, fiiri.
Halkan ku niri waxa ka cadaaday acuudu acuudu bal wada waayaheed, raalli noqo.
Safiyoy, xabad ma dhicin in adeeray.
Aaminsanayn moogtahay.
Wiil dhalinyaraha la nabay, ma fahamte, oo waddankaas sharci ka sugaya.
Ayada afkeeda inay ka sheegto waa haddii kale dagaal ay nagu qaadaysaa, ma garata? Maadaama ayada ay leedahay anigii waa dhibaato la ii geysta, dhibaataa geysata waa qalad moogta, nabyay noqone. Waayo qof kalena lama joogo, asaga dood kuma furanayo, ma dhahay gabadha ayada ay kubsato, ayadii baa ale waa la kusan gaaray.
May, Safiyoy.
Kula jooga rumayso qofka kale.
Safiyo, fiiri, Sweden aa ku nooshahay. Newska Ingiriiska waxaa lagu soo qoray naagaha Sweden ku nool ayagaa ragga laamiyada nambarada uga qaato. Ebow leetarkaanaa kaa dhacee hoo ay ku leedahay, leetarkeeday ku siiya aduu sigaar cabay say kuu barato. So you tell me in that country Queen Power la haweysaha.
Okay, newskee waa newskaas?
Waxa adduun weynahoo dhanaaba loo sheegaya in Sweden loo wada ordo.
Newska adaa sheegtay le naagaha Sweden anaga.
Stockholm TV ku yaala soo saara.
Magaciis joornaalkaas?
Waxaa la yidhaahaa Swedish Society Booming. Ku qor Google-ka right now.
Waxaa la yidhahdaa xaayo fata dhuumid waad caysanaysaa. Naagaha Sweden naaga ka sharaf badan Yurub ma joogaan. I believe gabdho oo maxay ahaydey edeb leh, aqoon leh.
Waa ka af Swedishna waxaa lagu dhahaa Afton Bladdig. Afton Bladdig. Soy soo qabo, Safiyo.
Afta biloodaa la dhahaa, ani ma ihi qolka ma ka haye. Afta
Agsheega ma joogtaa? Soo qabo, soy iyo degan.
Fiiri abuu Yalaxow, aflagaadada jooji. Gabdhaha Sweden joogana ha ku gafin, gabdho badanoo walaalaha ayaa joogo.
Afton Bloba. Maya, ma ka wadi Safiya, waxaa ka wadaa hadda ani Ingiriiska jooga. Ingiriiska nimankaa gabdhaha approach garayo, nimankaa gabdhaha ka qaada number iyo snap iyo whatever oo shukaansiga ku bilaabo.
See loogu bilaabaa?
Sweden iyo Iceland gabdhaha wiilasha shukaansado oo ku bilaabo oo reer magaala. Ma fahmi?
Marka Niman oo laxaha nala joogo miyaa oo rag ahayn oo ayaga waxba shukaansan karin, macnaha ka wadaa nimanka?
Horta fiiri, communityga laga hadlaayo horta ma aha moogtahay dadka minority-ga ee dalka hadda yimi, dadka dalka u dhasha waay waxa laga hadlayo, ma fahamtay Safiyo?
Dadka dalka u dhashana saas dad u dhacdhacama waa dad shaqa dilatay oo naftooda la caariyo, ragga baan interest u haynin.
War Daahir Diini iyo Soy Soy maa idinku isa soo qabataan?
Hadda anigaa kaaga dhacaya gabdhaha Sweden.
Misgala marka. Kiis baan qabanayaa suuqa. Danaal soo ma joogo soo ma?
Waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Ahay, ka fogaada marka. Nin baa soo qabanaya. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Kuwii warqadda hoos dhigo, war isoo dir warqadda arkay.
Cabdiraxmaan oo Warqadee?
Ayaa afka gurigaa galaa haddeer, waxaa banaankaa jooga, gurigaa galaa.
Haye, haye, soco, haye, sheekada wad.
Suldaan Xasan soo qabso.
Muxuu rabaa Suldaan Xasanna?
Maya, nin reer waqooyi ah baan kiis baan wadnaa. Kiis nin xabad lagala daalay oo dhiban. Marka kiiskan bal nala eg Daal Cali.
Haye, keen.
Hawa ninkii ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Suldaan Xasan Daynama ma maqlaysaa? Isagii maaha miya? Maye marka Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
Daahir Diini waan kuu jooga, soo qabo soo Cabdiraxiim baa ku Cabdiraxiim, Cabdiraxiim ya Cabdiraxiim.
Cabdiraxiim haa. Inaad gastiga kuma jiray. Bal gastigaan ka raadinayaa, sug inaadeer.
Oo kaal Daahir Diini caruur iyo xaas iyo waxbaa la joogay, dib jir baan malay jiri.
Maaha, maaha.
Waa ka calaamadda ay siduu C ba u saaran, C looga C ah, xarafka C waa ka hoos soo qoray, soo qoray, soo
Warna UK tagta waa laga xiri rabaa, ilan wareer waa kusoo furan dalab ku cayaarta.
Ah, TikTok waa laga xidhaa, kan waa laga xidhaa, khalaas.
Barti geli rabaa. Daahir Diini bye bye loo sameeyo.
War waxaas waa been niyo, waa been, annagaa baarnay wax ka jira
Been maa, been maa.
Wallahi waa been.
Daahir Diini xaflad bye bye ku sameynayna, saaxib.
War waa been niyo, bal sheega idinku goorta la xiraayo.
Sug, taariikhda fiirin.
Cabdiraxiin oo ma maqlaysaa kaamirada?
Soo dhow.
Daardiini way ku dhawaaqeen waa la xiraya, laakiin maalinta kumay dhawaaqin, shalay bay ku sheegeen inay xirayaan.
Marka la xiraayo maa Daahirdiina la xiro laftiisa. Laba munaasabadood ka dhexeeya.
Daar Calasow, Daar Calasow, caawa see hoostaada Guriceel loogala baxay oo halkan loogala tegay?
Naga dhaaf niyo, naga dhaaf niyo. Adiga waxaa ku baada ma taqaanaa? Cabdiriyalo, wallaahi haddaa hadda 5 sano joog TikTok la qabsamaysid. Cabdiriyalo, waxaan kaaga yaaba, fiiri, Cabdiriyal annaga waa nagala masiirsan yahay. Aniga fiiri, dadka dhan waxaan ah madaxweyne Xashiiqa oo TikTok dadku anay i fiirsadaan, dadku qolkii wada dhegeysanaya. Fiiri, qofuu qol u furan yahay qolkii wuu dhegeysanaya, wax qolkii ka socda, cidda u saaran ee dhegeysanayaan, waxaan aniga sheego yay falanqaynayaan. Hadday meel isugu yimaadaan anigu bay iga hadlayaan. Fiiri, wax kale kama hadlay, adiga qolkooda lama daawanayo hadda aan laiga hadlayin. Dadkii markuu sida naag maseersan waa ciilay. Fiiri, ana liigu mashquulsan yahay, anigu baa layga hadlaa.
Cabdiraxiin oo kaamirada furo.
Marka waxaasoo kale ma aniga aan la hadalno. Aniga fiiri, I'm the goat. Halkaan aan fadhiya aniga.
Abaar.
Social media waa adiga
Aniga intuu soo wacay wuxuu ku leeyahay niman halkaas joogaa ku cay iyo war noocaas ma naqaano.
Waxaas yaa fiiriya, waxaas yaa fiiriya, disgusting ayaa fiiriya. Dadaan salaad Ilaahay dukanayno meel fadhiyo oo
Midda kale, Cabdiriilow, inaadeer anaa hadda ku sheegaya, Ingiriis wax laga xiraya ma jiro inaadeer, been wey. Wax ka jira ma jiro. Nio kaamirada furadda, Cabdiraxiino.
Marka waxaan kaa codsanaa bis ani arrimahayga dadka kala hadlay. Fiiri, ani anaa dadka xiila, fiiri, gumaysta meeshaan fadhiyaana, fiiri, anigaa laan dheereeya, anaa kibra, ma fahamti? Ana qofna ma joojiyo. Dadka xaq waxay u leeyihiin shacabka ah inay aniga falanqeeyaan.
Waa kan ninka waraysa marka daaro.
Waxa kala sheekaysan. Hadal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Daahir.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Cabdiraxiin Maxamed Xamed.
Xagee joogtaa, Cabdiraxiin?
Wisil.
Xagee joogtaa?
Wisil, Wisil.
Wisilkii oo gobolka Mudug ah?
Haa, Wisil baa jooga, abti.
Haye, maxaa kugu dhacay?
Adkaatay.
Xabadaa igu dhacay, xabada.
Haye, qolo maata qabiilkaaga?
Anugu waxaan Habar Yunis baana, Garxajis.
Garxajis Habar Yunis oo Wisil jooga oo gobolka Mudug jooga.
Haa.
Halkaa maxaa ka doontay?
Abtiyaashay baa degay, abtiyaashay darawal loo ahaa, baabuur iyo waxba waday.
Yaa ku reebtiya?
Indho yar.
Ina ayaa ku dhashay?
Ina Qulub Xasan Dhegweyn baa dhashay.
Ina Qulub Xasan Dhegweyn baa ku dhashay.
Haa.
Cumar muxuu ku yahay? Cumar Carabi muxuu ku yahay?
Waana reedkay.
Cumar Carabi iyo waa isku cid weeye, weelmaadeer iyo meelahaas ayaa uga noqonaya.
Marka maxaa xabadda kugu dhiftay? Yaa kugu dhiftay xabadda?
Anina abti waxaa waday gaari hoomeya, maxaa tale ciidamadii Danab, ma garanaysaa, taliya Fayf la watay.
Haa, Fayfla Allah sururka ahaa.
Haa, ayaa maxaa talay anuu magaalada soo gelaya saddex xabadood igu dhufteen. Deetana markii dambe dhakhtar bay geeyeen, dhakhtarka Madiine Xamar baa la geeyey, lambaradii taliya Fayf la iga xidhay, laa naxariistee.
Allah yarxam, haye.
Kadibna maxaa talay dhakhtarka adiga Madiina iska bilaash buu ahaa, waa kusoo bogsaday. Xabad baa firdha igu jiray, firdhadii Wisil baa layga saaray. Nin Doctor Shaafici la dhahaa dar Ilaahay iga saaray oo jooga, waa kaa abti.
Shaafici, Dr. Shaaficiga oo Wisil jooga, gawaan jooga, gawaana.
May, mid imika Wisil joogo, Doctor Shaafici la dhahaa.
Midka reer Jalaf.
Waa raayaalla kani oo Wisil buu yimi oo dhowaan buu Xamar ku yimi.
Dr. Shaafici wuxuu joogaa, wuxuu fadhiyaa isbitaalka oo wuxuu fadhiyaa gawaan. Ha, waa fahmay.
Haa.
Haye.
Deetana abti saa weeyaan, gacanta bidixduna waa naafo oo way kawiyeysatay, waxba afartaa sanaa dhaawaca waxba ma qabsaninba.
Haye, marka hadda caawa meesha waxaa u timid?
Yaa abti.
Anaa kuu sheegaya, Daaro, dhegeyso, 3 maalmood.
U hadlay adigoo sharab.
Maya, 3 habeen Suldaan Xasan qolkiisu saarnaa.
No.
Wuxuu raadinayay.
No. No, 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 no.
La hadal marka.
Sharciga maxkamadda adigu ma jibin kartid. Haya, hadalkaaga wado, raallaaw daardiin.
Abti, Haka waxay keenay abti waa duruuf, ma garanaysaa?
sharab ku dhamaahay. Haye.
In dhalinyaro abti mustaqbal le baan ahay. Maxaa talo reerkaygana waxay ku dhahdeen dee abtiyaashaabaa ku dhaawacaye, haddii wax kuu qabanaya haddii kaleba door u tag bay yidhahdeen, ma garanaysa? Saasaa waa cadha
Exactly maxaa rabta? Exactly maxaa rabta?
In la caawiyo oo maxaa talay wax la siiyo, haddaa wax ku shaqaysan karata iyo ayaan rabay abti.
Ah, okay. Waaya, horta ma xuma in lagu caawiyo. Ku shaqaysi waa gooni. Haddaan dhiig joojin ku sameyn, ku shaqaysi wuxuu u baahan yahay inaad dadka oo hadda hal nin oo reer Abubakar cusub sacda ka horeeyo oo indhoola ah oo indhaha beelay.
Waa garta.
Marka haddaan dhiig joojin ku samaynayo, okay wey.
Abti, adu saa igu talisun ba yeelaya abti dee.
Waaya, haye abti Daardiini, haye, ka soo bax muud hadda. Daardiini, muud ka soo bax.
Caruurtiigu dhaybar midhaa ka bedelayaaye ninka magtiisa, Daahiro, asaga taa ayada ah.
Daardiini, muud ka soo bax.
Hadda waa kana Daahir Diini, waxaan ku nacla shaqayntiisa kiisuu keena isagii baa la
Wiilka raggi dila miyaa waxba looga
Dhegeyso Candhow, Candhow dhegeyso, Candhow dhegeyso. Marka ninka kan Suldaan Xasan Daynabi buu la joogay 3 habeen.
Iska dhaaf, waxaas waa laga soo gudbay horta.
$30.